Fadeexad kale oo yaab leh oo ku soo baxday xiriirkii Shiinaha u diray gabadha fashilantay. Maxay tahay fadeexaddan iyo wararkan yaab kale ee ka soo yeeray xiriirkii Shiinaha u dirtay gabadha fashilantay? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doona, ila soco. Kadib markii ay fashilantay gabadhii ciyaaraha orodada ee ka dhacay dalka Shiinaha ku matalaysay Soomaaliya, waxaa isa soo tareeyay fadeexadda ka jirta gudaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Xiriirkaas waxaa guddoomiye ka ah gabar lagu magacaabo Khadiija Aadan Daahir, ku-xigeenka waxaa ka ah nin lagu magacaabo Faarax Cali Macalin. Siday ogaatay warbaahinta, xiriirkaasi waxaa ku adeegta dad isku qoys ah. Qaybta caafimaadka ee xiriirkaasi waxaa madax ka ah Caashe Aadan Daahir oo ay walaalo yihiin guddoomiye Khadiija Aadan Daahir. Naadiga caafimaadka ee Iimaan Hospital waxa ay haysataa guddoomiye Khadiijo seedigeed oo lagu magacaabo Asad. Sidoo kale, warbaahinta waxay ogaatay Nasra Abuukar Cali oo kusoo fashilantay ciyaartii orodka ee dalka Shiinaha lagu qabtay ay habaryar u tahay guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, waxaana dhashay Deeqa Aadan Daahir. Sidoo kale, nin lagu magacaabo Caraale oo ku sugan dalka Mareykanka, guddoomiyana ka ah qaybta jaamacadaha ciyaaraha fudud, ayaa kaalin ka qaatay in gabadhaasi loo diro tartan aysan u diyaarsaneyn, balse waxaa aragtida iyo go'aanka lahaa gabadha habaryarteed guddoomiye Khadiija Aadan. Warbaahinta oo baaritaan ku sameysay arrintan waxay sidoo kale ogaatay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay wax ka ogeyd arrintan, waxaana mas'uuliyiintii garoonka ka soo gootisay gabadhaasi ku jiray agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre oo dhowr jeer ku celceliyey in wasaaraddu aysan waxba ka ogeyn go'aankii lagu diray gabadhaasi ayaa xalay shaqadii ka joojiyey guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud Marwo Khadiija Aadan Daahir. Sidoo kale, wasiir Maxamed Barre ayaa qoraalkii uu soo saaray ku sheegay in guddoomiye Khadiija iyo madaxda xiriirkaasi ee qeybta jaamacadaha Soomaaliyeed oo maxkamad kusoo taagi doona kiiskan, isagoo ku eedeeyey sumcad dil qaran. Haddaba wararkan dheeraadka ee laga helayo gabadhaasi loo diray dalka Shiinaha ayaa is soo taraya, iyadoo markaasi ay sheegayaan in cidda mas'uulka ka ah iyo gabadhaasi ay qaraabo dhow yihiin, waxaana dhammaan mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ugu weyn iyo kuwa ka shaqeeyaba ay yihiin ilma habreed, ilma abti iyo walaalo intuba. Waxaana markaasi lagu keenay gabadhaasi ilma adeernimo iyo si qabiilaysan, waxayna tartanka dalka Shiinaha uga qayb gashay inay ku matasho dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka soo hoyatay fadeexad aada u xoog leh oo ay dhammaan la yaabeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin. Balse wasiirka ciyaaraha isboortiska ayaa sheegay in haatan tallaabo degdeg uu ka qaadi doono ciddii ka dambeysay falkaasi, isagoo sheegay inuu la tiigsanayo maxkamad gabadhaasi iyo ciddii ka dambeeyey inay ka qayb gashay tartankaasi oo aysan u qalmin. Sidoo kale, wasiirka ayaa waxaa lagu weeraray baraha bulshada oo ay alaaba Soomaalidu ku wada xiriirto, waxayna ugu baaqeen inuu xilka iska dhigo maadaama uu ku fashilmay inuu la socdo howlaha ciyaaraha ay ka qayb galayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama isaga uu yahay wasiirka ciyaaraha iyo isboortiska. Haddaba bulshooyinka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay dhacdadaasi ee fadeexadaasi Soomaaliya ka soo gaartay dalka Shiinaha oo gabar aan u qalmin tartanka orodada lagu daray, iyadoo habaryarteed ay ku qalqaalisay inay gashay tartanka, kadibna sidaasi loogu waday dalka Shiinaha, iyadoo soo hoyeysay guuldaro aada u weyn. Waa inay noqotay qofka ugu dambeeyay orodadaasi ka qayb gala. Waxaana markaasi haatan culays iyo fadeexad weyn soo food saartay xukuumadda haatan uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadku ay ku eedeynayaan inuu ku kaco musuq maasuq aada u weyn. Fadeexad kale oo yaab leh oo ku soo baxday xiriirkii Shiinaha u diray gabadha fashilantay. Maxay tahay fadeexaddan iyo wararkan yaab kale ee ka soo yeeray xiriirkii Shiinaha u dirtay gabadha fashilantay? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doona, ila soco. Kadib markii ay fashilantay gabadhii ciyaaraha orodada ee ka dhacay dalka Shiinaha ku matalaysay Soomaaliya, waxaa isa soo tareeyay fadeexadda ka jirta gudaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Xiriirkaas waxaa guddoomiye ka ah gabar lagu magacaabo Khadiija Aadan Daahir, ku-xigeenka waxaa ka ah nin lagu magacaabo Faarax Cali Macalin. Siday ogaatay warbaahinta, xiriirkaasi waxaa ku adeegta dad isku qoys ah.
Qaybta caafimaadka ee xiriirkaasi waxaa madax ka ah Caashe Aadan Daahir oo ay walaalo yihiin Guddoomiye Khadiija Aadan Daahir. Naadiga caafimaadka ee Iimaan Hospital waxa ay haysataa Guddoomiye Khadiijo seedigeed oo lagu magacaabo Asad. Sidoo kale warbaahinta waxay ogaatay Nasra Abuukar Cali oo kusoo fashilantay ciyaartii orodka ee dalka Shiinaha lagu qabtay ay habaryar u tahay guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, waxaana dhashay Deeqa Aadan Daahir. Sidoo kale nin lagu magacaabo Caraale oo ku sugan dalka Mareykanka, guddoomiyana ka ah qeybta jaamacadaha ciyaaraha fudud, ayaa kaalin ka qaatay in gabadhaasi loo diro tartan aysan u diyaarsaneyn, balse waxaa aragtida iyo go'aanka lahaa gabadha habaryarteed Guddoomiye Khadiija Aadan. Warbaahinta oo baaritaan ku sameysay arrintan waxay sidoo kale ogaatay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay wax ka ogeyd arrintan, waxaana mas'uuliyiintii garoonka ka soo gootisay gabadhaasi ku jiray agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre oo dhowr jeer ku celceliyey in wasaaraddu aysan waxba ka ogeyn go'aankii lagu diray gabadhaasi ayaa xalay shaqadii ka joojiyey guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud Marwo Khadiija Aadan Daahir. Sidoo kale Wasiir Maxamed Barre ayaa qoraalkii uu soo saaray ku sheegay in guddoomiye Khadiija iyo madaxda xiriirkaasi ee qeybta jaamacadaha Soomaaliyeed oo maxkamad kusoo taagi doona kiiskan, isagoo ku eedeeyey sumcad dil qaran. Haddaba wararkan dheeraadka ee laga helayo gabadhaasi loo diray dalka Shiinaha ayaa is soo taraya, iyadoo markaasi ay sheegayaan in cidda mas'uulka ka ah iyo gabadhaasi ay qaraabo dhow yihiin, waxaana dhammaan mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ugu weyn iyo kuwa ka shaqeeyaba ay yihiin ilma habreed, ilma abti iyo walaalo intuba. Waxaana markaasi lagu keenay gabadhaasi ilma adeernimo iyo si qabiilaysan, waxayna tartanka dalka Shiinaha uga qayb gashay inay ku matasho dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka soo hoyatay fadeexad aada u xoog leh oo ay dhammaan la yaabeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin. Balse wasiirka ciyaaraha isboortiska ayaa sheegay in haatan tallaabo degdeg uu ka qaadi doono ciddii ka dambeysay falkaasi, isagoo sheegay inuu la tiigsanayo maxkamad gabadhaasi iyo ciddii ka dambeeyey inay ka qayb gasho tartankaasi oo aysan u qalmin. Sidoo kale wasiirka ayaa waxaa lagu weeraray baraha bulshada oo ay alaaba Soomaalidu ku wada xiriirto, waxayna ugu baaqeen inuu xilka iska dhigo maadaama uu ku fashilmay inuu la socdo howlaha ciyaaraha ay ka qayb galayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama isagu uu yahay wasiirka ciyaaraha iyo isboortiska. Haddaba bulshooyinka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay dhacdadaasi ee fadeexadaasi Soomaaliya ka soo gaartay dalka Shiinaha oo gabar aan u qalmin tartanka orodada lagu daray, iyadoo habaryarteed ay ku qalqaalisay inay gashay tartanka, kadibna sidaasi loogu waday dalka Shiinaha, iyadoo soo hoyeysay guuldaro aada u weyn. Waa inay noqotay qofka ugu dambeeyay orodadaasi ka qayb gala. Waxaana markaasi haatan culays iyo fadeexad weyn soo food saartay xukuumadda haatan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadku ay ku eedeynayaan inuu ku kaco musuq maasuq aada u weyn.